Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhowaada dhammaan shacabka reer Diinsoor. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay reer Diinsoor buu gaar u yahay. Soomaali kale shaqo kuma lahan inta badan. Hala sheergaray insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ka digo maalmahan waxaa jiro waxyaabo aan la yaabnay baan aragnaa, laakiin tolkayga inta badan waxaa waaye ma dareensisano dhibaatada ugu ballaaran mar walba qabsato meeshay ka timaadda ma dareensano. Waa dad iska waa u badan dad jeceelka aada ugu batay waaye. Dadka waa la jeclaadaa waana la xiriiriyaa, laakiinse inay mansabkaagi iyo derajooyinka adiga Ilaahay kuu gaar yeelay ay farafareeyaan ragga bini'aadamka raalli looguma noqdo. Deegaanka Diinsoor maamul horaa jiray, maamul cusub baa jiro. Labada maamulba ammaantoodii aayadoodii dadka deegaanka u dhashay oo maamulkaas iska leh ayaa gaar u leh. Ayagaa dhaleecan karo, ayagaa wax ka sheegi karo, ayagaa aflagaadeyn karo, ayagaa ma arkina muxuu ahaa maantayto dhihi karo maamulkan wanaagganuu leeyahay, maamulkan xumaantan ayuu leeyahay. Waxaan la yaabanahay marka, war maalin dhoweed waxaad ka cabanayseen gabar abti loo yahay oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa dhibaatadan noo keentay. Habeenii maalin waad barooranayseen, meel walbaad taagneedayn. Midka abtiga loo yahay ama meel walba ha joogo oo maantayto maamulkiinni iyo guddoomiyihiina aflagaadaynaayo oo aad u qoslaysaan waa damiir xumo, waa aragti xumo waaye, waa aragti khaldan waaye, waa doqonnimo, waa maangaabnimo. Xaqiiqdii Soomaalida kala barta dadku maantayto ma arkaysid qof Dhuusamareeb joogo, for example, tusaalaan idin siinaya, war kugu badan abti loo yahay baa jiro. Maxaad ugu doodi weyday adiga? For example, haddaan tusaale u soo qaato walaalkay Bashiir Barake Diinka Xaaji baan tusaale u soo qaadanayaa, Xawaadle reer abti u ah. Beledweyne maad ka hadashid? Yaa Beledweyne maa wax ka sheegtid? Maad Beledweyne cambaaraysid? Maad Beledweyne arrimaheed faragelisid? Yaa wax kaa maqlaay? Yaa cidda wax kaa dhegaysanayso oo reer Beledweyne ah oo reer abtiga ah? Bal ii sheeg adiga. Waxba kama tihid waay, waxba kama tihid. Imise ruuxa abti loo yahay? Maxaa ku qusay arrin Diinsoor? Haddii la isdilo, haddii la isbaabi'iyo, haddii la isdhaleeceeyo, haddii la iscambaareeyo, qofka abtiga loo yahay inuu akhlaaq yeeshaa loo baahan yahay. Abti baan kuu nahay, hooyadaa baan dhalnay, dhaxal nagama dhexeeyo. Wax dhaxal la yidhaahdo naga dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Maanaa ku dhaxli karo adiga, for example? Yaa barnaamijkan hataa uguma talagelin inaan livekiisa Gurmud Qaran International Media inaan ka soo galo uguma talagelin. Waxaan rabaa inaan midkan privateka aan ku soo galo ani aan leeyahay, maxaa yeelay kan anaa iskale, waa private waaye, waa Gurmud Qaran yacnii faraciisi waaye, waa Facebookgeygii. Waxaan la yaabanahay dadka maangaabnimadoodii. Haddeertaan Diinsoor mar walbo waxaa la dhaleeceeyaa, wax laga sheegaa dad dhallinyaro ah oo abti loo yahay oo la leeyahay ayagaa dhibkan sameeyey, ayagaa ka dambeeyey, ayagaa ummaddan xasuuqay. War marka hore maxaaba abtiga aniga isoo geliyey? Maxaa iga soo raadayna abtiga haddaan hooyadiis dhalay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mar uun qaraabo naga dhigay? Yaa maxaa naga dhexeeyey? Bal ii sheeg. Deegaan buu leeyahay, deegaan buu u dhashay, muu aado deegaankiisii iyo dadkiisii meelahaas muu wax la qiibsado? Maxaa Diinsoor ku soo ili?
Muxuu ugu soo laabtay Diinsoor gudaheedii? Maxaa ka yaallo? Bal ii sheega. Ninkan xalay Gurmud Qaran aan soo dhigay, dhowr mar baan u digay aniga oo aan u sheegay, asigaaba isku markhaati furay. Wuxuu soo dhigay qoraalkii anigii asaga wixiina dhexmaray, digniintan siiyey oo dhowr bilood ka hora, bishii Maars gudaheedii baan u digay, aan u sheegay: "Abti, halis baad ku jirtaa, gaagaabsaan dhahay, isdeji baan dhahay, raalli ahaa baan dhahay." Waxbaan u sheegay, waan u aqli celiyey. Ee deegaankan reer abtigaa baa leh. Kii daraad kursigan ku fadhiyey, Ibraahim Maxamed Nuur, waa abtiga. Cabdisalaam Xaaji Sido waa abtiga. Adiga meelna uma eexan kartid baan dhahay. Si dhexdhexaada islaax baynannaas waad ugu hadli kartaa, laakiin inaad Cabdisalaan aad kabaha la kortid, yani sharciga kuuma bannaynin baan dhahay, sababtoo ah ee nin yacni muxuu ahaa abti loo yahay baa tahay baan dhahay. Khaladkiisii baan u sheegay, waan u aqli celiyey. Intaanan gantaalladan kuruuska aanan la dhicin, hoostaan kala hadlay. Muxuu wax ugu qaadan waaye? Waxaan rabaa inaan digniin u diro. War dhammaantiinnii, dad badan oo reer abtiyaashoodii meelo kale ka soo jeeday baa jiro. Qaar baa Majeerteen abti u ah, reer abti u ah. Qaar baa Xawaadle reer abti u ah. Qaar baa Habargidir reer abti u ah. Qaar baa qolo kale reer abti u ah. War heedhe, sidaad akhlaaqda aad adiga aad leedahay reer abtiga aad u leedahay oo saad u tixgelisid ood u respect garaysid baa la rabaa inaad tolkaaga aad u respect garaysid. Waxaad Diinsoor mar walba dhibaatadan iyo fidnadan u horseedo waan ogahay aniga. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala oo deegaankan la soo dejiyey oo yacni muxuu ahaa loo yacni la wanaajiyey, la sharfay, gabar la siiyey, ama siyaaraha lagu siiyo ama qaab kala khaldan ha lagu alkumo. Dadka noocaas ah ayaa degmada wasaqaynaya oo qurminaya. Waa inay joojiyaan, waa inay joojiyaan. Waa xaqiiqiyan waay. Yaa war haddii maxaa ka quseeyo? Dad baa shaqaala hay'adihiibu ku yimid, shaqaalnimaa loo keenay, degmadii dhibkeeda u talinaya habeenii maalin. Wuxuu jecel yahay dadkan. War dadkan dhaqaalaynoon soo dhoweyno, wax nooga cadowtinimo badan maba lahanba. Midkaan dhalnay iyo midkii aani muxuu ahan soo dhoweynay ama midkaan shaqo ahaan meeshii deegaankii ku yimid oo ku ilmo dharay oo meeshaas aan soo dejinnay oo aan u eexannay, wax noogu xun maba lahanba. Waxay ka faa'iidaysanayaan inay isku diraan. Wax kale hadday awoodi waayaan, labadii beel baa la isku diri, waa loo kala dabqaadi dadkii meesha deganaa. Geelilihii baa war laga soo qaadi, dabarihii baa loo keeni, dabarihii baa laga qaadi, geeladlaa loo keeni. Yacni waa rufyaannimo, waa rufyaannimo weyn waay. Coormalihii deegaankii deganaabaa war laga soo qaadi, Ajuuraan baa loo keeni, Ajuuraan baa war laga qaadi, waxaa loo geynayaa Geeladle. Haye, waa ummad aanan xishoonaynin waay. Xishoodkii baa ka tagay, damiirtii baa ka luntay. Deegaankii waxay arkeen dad ummiyiina inay leeyihiinoo wax ka dhitayba aanan lahayn, maba lahanba. Waa loo sacbutumaya, degmadii buu aflagaadayn. War Soomaali way kala baxday, qof walba deegaan buu leeyahay. Abti, deegaankaaga Boholgaras waay. Aniga xumaan ma ahan waxa hadda aan meeshaan aan ugu hadlaayo arrintan. Haddii hadda maanta meeshaan inay ku ekaata ay muhiim tahay, waxay tegi doontaa Gurmud Qaranka weyn bay tegi doontaa xaqiiqdii. Waxaad xaq u leedahay Boholgaras inaad dhistid, kursi ka raadsatid, doorasho ku soo gashid, raadsatidaad xaq u leedahay. Xaq uma lehid Diinsoor inaad ka hadashid. Wax shaqood ku leedahay haba yaraatee ma laha. Waa khalad inaad guddoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow aad wax ka sheegtid, ma arkina muxuu ahaa, aflagaadaysid, Shigshigowna ammaantid. Laba ninoo walaalo oo isla dhashay waay. Ayagaa isla dhashay, ayagaa qaraabo ah, ayagaa isdhaxlo, ayagaa wax ka dhexeeyo. Adiga laakiin waxba kaagama dhexeeyo, wax shaqood ku leedahay haba yaraatee malaan. Sideedaba aniga runta kama gabado dadka bani aadamka. Waxaa waaye bani aadamka waxaa fiican inuu runta inuu qaataa loo baahan yahay. Dabar yaray Dirmadow masin shaagaa deegaankay wala baabi'isi oo rafaadisi oo ka dheeli wal meelarkari USA saladegasi waaye. Dad saladegasi oo deegaankay meelarkari USA bergesow aa kusow hirnimo ka kooyi Dad berkas meelarkari USA shaqaalaha hay'adeednimo ka kooy, dhul la siisi, la degasi, wamasfada degmadii in walka maamulo. War ay aadas iyo aawkas aadas, ay aadas meel dad badan oo aadas meel kale isaga jeedo jara. Bashiir Barake geenaan tusaale saan qaadi walaalkii. Beledweyne ma saga hadalka ay Buuli Burd wala iska shaakare wal ma saga shaakar langarada mele. Lansafahamaba ma jar langarada ma baleb. Dad deegaankii meel kari USA saaska agi. War ida aawka hang meel kale meel kari usmaanantay geag oo ida reer abtahan lagun agi meel lumbaahan abtiyaasha siyaasadasow dagaalkasow idan dhargalne lumbaahan eysan akhlaaq lihe, aadaab lihe, guuxisan ka dheerashna 4.5 iyo adduunyada qaabka haykalka dowladnimo qaabka ka dareera ogi andhaganooda lumbaahan eysanka boos ciriirsuwa yaa abtii boosasaa wayti ame boos la'aanoo kaa dhiidiya mee kaa qusaash haran dabar ama arran Diinsor walmagunka jara waa xaqiiqiyan waya ilaa haankay respectan heshina ilaa haanka laga rogooga respectan hesh dadka meedarkari usu saxanta kaaliyan sacbadu kuuntuma heshan kuu una mas-uulka agna waayo markan ka hor heshto marka xigtana yaal yar yar oo qaangaaran aguuna siyaasad walbunka aguuna waayo dhalaamo debsaga dhihan ka qobashaan baahanyan waay walaa id meelarkari comment sagun qoro reer Diinsoro agta kaalihan been waay walaaki walmaga jira Diinsor meewoone akhlaaq iyo aadaab haamba karigoogto meewoone eysankanaaw agta laakiin in dabar gudas ama dadka iska dirto ankal dab qaado meel arkari USA fidna ka dhara dhalast lansagaa weela mele meel la yaabanay kawsa sheergaraashan oo 24 hours war heedhe war boqolaal ruux oo eysan ageenoo jaran oo waddamo kalan dhaladen oo qaaroo Gaalkacyo reer abtiisow deganyan kuwin adeerki dhaliyo jar sambuur maada ilaahay naxariisaa yaal oo aasow majeerta agta woo dhadhalni nuunrigoogan mee Qardho iyo Boosaasi iyo Gaalkacyo iyo faragelin kusuubaseenta ka hadaleenta meen ka hadal waayan mase ka hadal karan waay ina soo sago ogolaada marka ina lii walaaqo lii dhibaatosho deegaankii laga been shaago lagu tumudo warbixin been agsa la gudbiso ee meel kari uusa soo saga weela waay waa maya mase weelatay walse dhig kara ma ag maa suundigaa dadka nooca akaygaan agya haan hikow social media ka jaran ama ida tooyeelaka ayaan sugun qosola inama sugun qosolo deegaankay maalin hordadoo ka dhammaadi hemeey maalin ay eedasho weyshtan dhallinyaradoo hay-ado sun shaqaashan oo deegaankan walba keliyahan oo deganyan wase eedoshtan hikow kale kor ka koyanoo duulaanka agyanoo beenta si shaaganoo barbagaanka safaafasano beledkiisa barbagaama mas aragtag macnaha arag wayte 24 hours dhalaamo yaryaryanoo hay-addo degaraso san shaqaashi iyo meel hebeleysaga shaqaashi kow era suruntan maasin shaagaa ina yeelay dermadow maalin hore maamul oo la suubisi maamulkii dadoo keedushka tan oo Baydhabo rigooga oo eysan dad lun agi macnaha balaan oo islaan oo eysan lun agi wo eedushka tan yaa meel lun baahanyaa reer abto wali lun agya akhlaaq weelladan